Garaad Jaamac Garaad Cali oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsaday inay mooshin deg dega ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu markaasi baal maray heshiiskii ay SSC la galeen, islamarkaana uu la saftay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay garaadku. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beelaha Garxajis oo bilaabay hub aruursi aada u weyn kadib markii Muuse Biixi oo bilaabay in beeshooda dagaalka Laascanood oo ku dhameeyo, islamarkaana doorashadii oo rabo sidoo asaga ugu rabo ka yeesho. Waxay bilaabeen marka sidii SSC inay hub aruursi bilowdaan. Muuse Biixi oo jiha kale oo dagaal oo ku furmay ayaan kusoo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdishona waan kusoo qaadan doonaa, iyadoo la sheegayo rag, maxaa la yihahdaa, lacag ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana fiisa been oo Canada dadka u saari jiray markaasi la qabtay, shalayna maxkamad lasoo taagay oo ilaa 600 oo qof lacag ka qaatay ayaan ayadana barnaamijkeena qaybta dambe ku faahfaahin doona hadduu ilaah yiraahdo. Kheyra ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkan aana la socotaan. Mar walba waxaan ka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo followga inaad na soo dhahdaan Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali shalay shir jiraad ay ku qabtay magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi aan dhehe. Shalayna warkeena hore waan ku sheegnay, Garaad Jaamac wuxuu sheegay in, maxaa la yidhahda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba haddii ay markaasi baal maraan heshiiskii la galay ama Soomaalida midnimadeeda ay baal maraan, inay la dagaalami doonaan, islamarkaana garaadka uu sheegay inaysan qofna dhaafayn, xukuumadda naftigeeda inay weerari doonaan oo markaasi asxaan aysan u haynin. Wuxuu sheegay baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka codsaday in, maxaa la yidhaha, baarlamaanku ay si toosa mooshin uga keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yiri gala mooshinka. Ninkan la yidhahdo garaadka waxaa lagu yaqaanaa gala dagaalka, hadda waxay maraysaa gala mooshinka. Xasan Maxamuud marka waxaa ku socda weerar la yaab leh, islamarkaana waxaa laleeyahay dowladdu xubnaha SSC baarlamaanka ugu jiro ayaa markaasi kulan yeeshay, ayagoo markaasi raba mooshin hore loo karkarinayay oo ku wajahnaa Aadan Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Haddana mid saddexaad oo mooshin ah lagu soo dari doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas marka waxay walwal ku abuureysaa madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo asagu markaasi maanta shir ka furmaya magaalada Muqdisho, la kulmaya mucaaradka, islamarkaana raba inuu kala heshiiyo arrimaha isqabqabsiga keenay ama qaabka doorashada loo dhabagelin lahaa, layskuna fahmi lahaa. Marka xaaladdu waxaa umalaysaa in wejiyo badan ay ku yeelatay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay, waa garaadka guud ee beelaha SSC, in, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka weecatay hanaankii dowladnimada, islamarkaana ay dagaalka, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ay rabto inay dhexdhexaad ka noqoto, iyadoo markaasi xaqa iyo baadilka aan kala saarayn, islamarkaana dhehayso hala heshiiyo, hala joojiyo. Garaad Jaamac wuxuu sheegay in beesha caalamku ay diyaar u tahay inay cunaqabateyn saarto Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay hortaagan tahay. Dowladdu hadday codsato, ayuu yidhi, in beesha caalamku ay saarto islamarkaana cunaqabateyn deg dega la saaro, horey ayaa laga saara, ayuu yidhi, laakiin dowladdii aa hortaagan caalamka. Markaan wax u sheegnay, dowladda soo marana la yidhi, dowladdiina markaan wax u sheegnay ayadana waxaa waay wayna hortaaganto yidhi. Marka waxaa umalaysaa in si toosa arrintaasi ay culeys u keenayso, iyadoo markaasi Garaad Jaamac iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala tageen. SSC na sidii ay ka rabtay dowladda federaalka Soomaaliya marka hore waatii ay ka caawinaysay daawooyinka oo markan dadka ay kusoo daawanaysay Muqdisho, macaawino ay gaarsiinaysay oo dadka barakacay wax gaarsiinaysay, laakiin garaadadu waxaa ka badan ayay rabeen oo waxay rabeen isgarab istaag, in hub la siiyo, in ciidamo la geeyo Laascanood si ay nimankana kusoo gardaroodo looga hortago, islamarkaana looga saaro. Dowladda Xasan Maxamuud arrintaas way ka waayeen. Waxay kale ka waayeen in mowqifkooda si toosa u caddeeyaan, islamarkaana ay yidhahdo ciidamada Somaliland waa inay ka baxaan Laascaanood. Arrintaas kadibna markaasi wadahadal markaasuu furan yahay, ama SSC gooni noqotaya ama laysku fahmaya si kale, in markaas kadib wadahadal uu furan yahay arrinta. Marka dowladdu waxaa waay garaadada marka u tagtay, way u tageen, way u qosleen, wayna soo dhaweeyeen. Xaflado iyo soo dhaweyno iyo barnaamijyo fara badan iyo ballanqaadyo ayaa loo sameeyey, laakiin dowladdu ballanqaadyadii way ka waayeen. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi walwal ku beertay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha SSC, isagoo ugu dambeyn sheegay inay iska xoreyn doonaan mucaaradka, maxaa la yidhahda, Somaliland ee ku sugan magaalada Lascaanood. Wuxuuna sheegay in haddii Somaliland ay go'do, meelaha kale ee beelaha kale ee Soomaaliyeedna ay go'i doonaan, Soomaaliyana ay kala tegi doonto, laakiin waa in Somaliland laga hortagaa inaysan go-in, ayuu yidhi. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha walaalowdo, calanka Soomaaliyana ha jiro. Marka waxaa malaysaa garaadku inuu si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo horjeestay, marba haddii leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mooshin deg dega ha laga keeno.
Marka arrintaas iyo Laascaanood xaaladii dhaqdhaqaaqa ka jiro iyo isqabqabsiga ka jiro waa u gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Intaas ayaan Laascaanood uga baxaynaa. Waxaa jiro beelaha Garxajis waxay bilaabeen hub aruursi. Muuse Biixi Cabdina waxaa laleeyahay sidii Laascaanood dagaalka looga qaaday oo kale ayaa ka bilaabi rabta Burco iyo meelo kale, isla markaana laga yaabo in lagu kaco dowladda uu hogaamiyo ama nimanka maxaa la yidhaha Somaliland oo madaxweynaha ka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo arrinta laysku haystay ugu horeysa doorashada oo markaasi uu asagu rabo qaabka oo rabo inuu u dhigo, isla markaana dadka mucaaradka ay diidan yihiin in axsaabta iyo la kala saaro iyo madaxweynaha, ayagoo markaasi asagu rabo in maxaa la dhahaa madaxweynaha la dib dhigo, axsaabta lasoo hormariyo si waqti dheeraada u helo. Nimanka mucaaradkan waxay rabaan in madaxweynaha lasoo hormariyo, axsaabtana la dib loo dhigo oo markaasi doorashadooda waqti aan lagu lumin. Arrintaasi marka isqababsi ayay keentay. Beelaha Garxajisa waxaa la arkaya suuqyada weyn, maxaa la yidhahdaa, Burco iyo meel magaalooyin kale hoostaga Burco lagu arkaya ayagoo hub iibsanaya, isla markaana meelo isku aruursanaya ayaa kelib laga soo duubay. Waxaana u malaysaa in Muuse Biixi Cabdi aag dagaal oo cusub oo ku furmi doono haddii uusan arrinta waxba ka bedelin. SC ayaa hore u kacsaneed, mucaaradka hore u kacsanaa, haddana waxaa waye beelaha Garxajis hadday hub ka qaataan islamarkaana ay dhibaato ay keenaan, waxay noqon doontaa in Muuse dhiiqadii oo ku fadhiyey oo sii weynaan doonto oo ay la quusi doonto. Marka ugu dambeyntii waxaa loo malaynaa arrintaasi inuu Muuse Biixi Cabdi markaasi qorshe kale uusan u haynin oo uu ku fashilan yahay la dagaalanka maxaa la SSC ayuu argagixis ku sheegay. Mar dhibna wuxuu dhihi doonaa Burco ayaa argagixiso ka dilaacday, taasoo marka caalamka u sheegi rabaa. Mar hadduu yidhi SSC waa argagixiso oo calanka Shabaab ay ka taageen magaalada Laascaanood oo dadka u sheegay, caalamka u sheegay, caalamka oo ku qosleen. Haddana wuxuu dhihi rabaa in Garxajis ayaa macnaha Shabaab ah, Shabaabka waxay ugu soo galeen Burco. Waxaa la sheegaa Muuse Biixi Cabdi inuu Shabaabka asagoo fangareeyo, islamarkaana koonfurta Soomaaliya oo markaas dhaqaalo badan ku bixiyo, maadaama uu yidhi Kismaayona degi mayso, Xamarna degi mayso, koonfurta oo dhanna degi mayso ilaa Somaliland ay noqoto wadan madax bannaan. Arrintaas marka dadka waxay u fasirteen ayna u arki karaan in maxaa la yidhahdaa Shabaabka asaga oo fangareeyo, maadaama Sheekh Aadan Sunna oo isku beel yihiin uu geeyey maxaa la yidhahdaa dhanka iyo Shabaabka dhexdooda, isagoo markaasi rabo in lagu bedelo ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye oo asagoo xaalad caafimaad la daala dhacayo, bilooyinkii iyo sanooyinkii lasoo dhaafayna dareemaya keliya xanuun aad u daran, iyadoo markaas wararka qaar ay sheegayaan in ninkaas xaaladiisa halis ay ku jirto oo asagoo rabo inuu ku bedelo Sheekh Aadan Sunna si nin kale oo beelaha Daarood ama Hawiye ama Raxaween uusan u qabanin amiirka guud, taasoo markaasi rag fara badan ay isla doonayaan oo ka mid yahay Mahad Karate iyo Sheekh Cali Dheere oo raadinayo amiirka guud ee Shabaabka. Arrintaas marka waxay keenaysaa in Sheekh Aadan Sunna sababta meesha loo geeyey Muuse Biixi ayaa ka dambeeya, dhaqaalana ku bixiyey. Sheekh Aadan Sunna oo baxsaday waa been. Arrintaas marka waa lala socdaa, dadka Soomaaliyeedna waa wada indho kor waaye, loo wada indhaa la yiri, waana loo jeeda arrintaas. Marka Muuse sababta uu dhahay koonfurta ma degeyso arrintaas ayuu og yahay, isagoo markaasi Aadan Sunna rabo inuu markaasi wixii oo rabo u fuliyo ama weerarada oo rabo Muqdisho iyo meelaha kaleba uu ka geysto. Marka xalay maxaa la yidhahdaa Jubbada Hoose dad ayaa ku dhamaaday oo askar ah, waxayna la dagaalameen ururka Al-Shabaab kadib markay Xagar ay markaasi 2 maalin ka hor qabsadeen ay kasoo baxeen jidkana Shabaabka ay u galeen, iyadoo markaasi Shabaabku ay sheegtay in 38 ay ka dileen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo arrintaasi la beeniyey oo ilaa iyo sagaal qof ama 12 qof lagu soo koobay dhimashada, Shabaabka naftigoodana jab weyn la gaarsiiyey. Arrintaasna iyadana way jirtaa. Marka waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo xiray toddoba qofood oo fiisa been ahoo bug ah Canada Kanadees ah saari jiray oo dadka dhaqaale fara badan kaga cunay. Ilaa 600 oo qof ayaa xafiis number 4 ku yaal intay u samaysteen ee 600 oo qofood lacag ka qaateen, ilaa nin walba $5,000, $6,000, ilaa $7,000 ayay qaateen. Arrintaasoo marka dhib weyn keenayso, iyadoo markaasi toddobadoodaba lagu xiray magaalada Muqdisho, maxkamadda lasoo taagay, ugu dambeyntiina loo maleynayo in maxkamadda kiiska ay kasoo saari doonto, maadaama dacwadii la dhageystay, kiisaska lagu soo eedeeyana si toosa loo dhageystay. Marka waxaa u malaynaysaa in magaalada Muqdisho xafiis been abuura laga furto, islamarkaana dhaqaale aada u fara badan lagu cuno, iyadoo markaasi fiiso been dadka loo saarayo. Ummadda Soomaaliyeed si walba loo dhici karo ayaa loo dhacayaa, dadka Soomaaliyeedna way dhiban yihiin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho maxaa la yirahda magaalada Muqdisho mooshinka laga karkarinayo iyo xaaladda guud iyo dadkaas maxkamadda lasoo saaraba. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo xaaladda kasoo korto Garaad Jaamac oo aada u kacsan, islamarkaana sheegay in mooshin laga keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena dambe ayaa insha Allah ku falaqeyn doonaa. Tani kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.